Ka dhiga farxalka, caado ka dhiga farxalka.
Munaasabadana lagu xuseeyey maalinta faraxalka adduunka ayaa maanta lagu qabtay halkan oo ah magaalada Gaalkacyo. Munaasabadan oo ka dhacday dugsiga hoose dhexe ee Mudug Primary School ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, waxaana taageero ka siisay hay-adda UNICEF. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay kormeeraha Wasaaradda Waxbarashada gobolka Mudug ee Puntland, ku-xigeenka madaxa arrimaha fayadhowrka iyo horumarinta caafimaadka ee Wasaaradda Waxbarashada Puntland, macallimiin iyo arday. Ugu horreyn, ku-xigeenka madaxa arrimaha fayadhowrka iyo horumarinta caafimaadka ee Wasaaradda Waxbarashada Puntland, Cabdishakuur Maxamed Faarax, ayaa faahfaahiyey munaasabadan iyo waxa ay daaran tahay.
Wasaaradda waxbarashadu hadafka ugu weyn oo ay leedahay waxa weeye waa inay ardayga caafimaadkiisa ka shaqayso. Arday kasta oo caafimaad qaba ayaa wuxuu noqon, waxaa laga helayaa jir caafimaad qaba, maskax caafimaad qabta iyo inuu horumaro gareedka iyo bey'ada uu ka yimid. Sidaa ogtihiin, farxalku ma soconayo haddii keligii biyo gacanta lagu shubo. Gacantu waxay xambaartaa jeermiska ugu badan 75%. Haddii aan saabuun lagu dhaqina, waxay jeermiska caloosha gelisaa 75%. Haddaa aragtid qof tiifow qaba oo midhceer xanuun qaba oo isnidaamis qaba oo busbus qaba oo intaa ka cabanaya gaas iyo cudurro caloosha iyo caabuq fara badan iyo hargab iyo samboor, kulli waxaasoo dhan waa cunto wasakhaysan iyo biyo wasakhaysan oo calooshiisa galay. Ka waran markaa cadow weeye. Sidaa og tihiin, saabuun baa loo baahan yahay, soob. Maanta halkudhigan maxaa weeye? Caado ka dhigo faradhaqa yaa ama aanu u guurno dhammaanteen nadaafad fiican. Marka hore kuwaad maxaa la sameeya ayaa sheegaya? Horta biyaha gacmaha lagu shubaa, waana laga xooriyaa, saabuunta lagaga xooriyaa, bush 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 bush. Markay xoor yeelto, maxaa ku xiga? In gacmihii laisdhex geliyo. Maxaa ku xiga? In kooda kore laga dhaqo, kooda hoose laga dhaqo, calaacashi laga dhaqo, tankaal laga dhaqo, kadib cidii la dhaqo, kadibna biyi laska maasho. Markii la xirayana lagu xiro fayn iyo wax kaloo xiriira.
Maamulaha iskoolka Mudug Primary School iyo Maxamed Cabdulaahi oo ah guddiga iskoolka ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay.
Qofka insaanka haddii uu nadaafadiisa ilaaliyo, cidyaha iska jaro, falxalka maaragtay ku dadaalo, cadayga ku dadaalo, waxaa hubaal ah in maaragtay nadaafadiisu ay hagaagayso. Haddii ayna farxalka ilaalin oo ayna cidyaha iska jarin, bakteeriyadaas waxaa laga qaadayaa daacuun, waxaa ka qaadi kardhaa shuban baa kugu dhici kara, xanuunno badan baa laga qaadaa.
Nadaafad baynu halkan isugu nimid iyo in laysbara soo maahan. Hadda diinteennaaba, rasuulkeennaaba wuxuu leeyahy iimaanka barkiisa waa nadaafadda.
Dhinaca kale, ardayda dhigata iskoolka Mudug Primary School ayaa soo jeediyey suugaan ay kaga hadlayaan faraxalka.
Faraha in la dhaqaana runtii waa nadaafad wacan, afkana in la duubta isaga u sababaha. Qabiil la tartamahayay buu qayba qayb ka dhigay, qabiil la tartamahayay buu qayba qayb ka dhigay. Ilaahu caadil ba ahaatee koonka nooga qaad.
Coronavirus xanuunkan oo kurbadan oo koonkii kurbeeyey, kalmadan ka oranaya ummadii way kala fogaadeen, ma wada kulmaan. Kumbaa cisbitaalla taallo ildaran xanuun, kumbaa karantiilan keligood fadhiya cidlada, dalxiisya la aado iyo dulimaad la diid. Duruufta qur'aanka dugsiyaasha waa la xiray, warmoodigii waa la xiray, meel kastoo furnayd. Rabow naga kaafi xanuunkan koroonaha oo koonka waxa saaran, rabbiyow kurbada ka qaad.
Kormeeraha Wasaaradda Waxbarashada Puntland ee gobolka Mudug, Maxamed Cabdi Jaamac, ayaa ardayda kula dardaarmay inay faraxalka ku dadaalaan.
Barnaamijkan waxaa loogu talagalay in aad waa ogtiin wash falaxal. Waxaa loo yidhi qofku inuu gacmihiisa nadiifiyo markuu cunnada cunayo. Muraadka laga leeyahay waxaa weeye dadku wuu falxashaa. Annagu dad islaam aan nahay, wax badan waa samaynaa, laakiin dhallinyarada maanta joogta waxaa laga yaabaa iyagoo ordaya inay cunnada cunaan, iyagoo ordaya inay ka kacaan, oo weliba iyaga ay jaabka inta geliyaan iyagoo dufankii hore u tagaa.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.